بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 54 suuratu Yuunus biidni illaah. 70-ka ayaynu gaadhsiin doonaa oo xaashidaynu akhriyi jiray. Faqad qaala Allahu tacaala: walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bihi wa asaru nadaama lamaa ra'aw alcadaaba waqudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi: walow gooro anna likulli nafsi, naf dhammaanteed hadduu u sugnaan lahaa, nafta oo dalamat gaalowday hadduu u sugnaan lahaa, maa fil ardi, maal waxaa ardada korkeeda ahaa, qiyaamada laftadad bihi, cadaabka iyo hawsha maalintaa jirta way ku iibsan lahayd. Lowdu sideedaba waxaan suurtogelaynin bay ka warantaa, suurtogeli mayse mana yeelan karee. Hadday dhici lahayd mood iyo nool adduunyada korkeeda waxa yaalla axad keliya in la siiyo, qiyaamada cadaabkeeda way ku iibsan lahayd. Kamay lexe jeclowdeen mood iyo nool, sagiir iyo kabiira way isku furan lahayd, laakiin maba dhacayso oo Ilaahay baa maa fi samaawaati wamaa fi lardi leh. Walow ana likulli nafsin, walow gooroo ana likulli nafsin, naf haddii uu u sugna, macnaa nafaha faraha badan leh daalimiinta ah, hadduu u sugnaan lahaa naf dalamat dulmi samaysay, macnaa gaalooda, maa fil ardi, ardada korkeeda hadday u sugnaan lahayd, laftadat bihi, maalkaa way isku furan lahayd, laakiin oo cadaabka jira maalintaasay ku iibsan lahayd, laakiin dee maba suuro gelayso. Wa asaru nadaama, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, waxay siraysteen qoomamo markii qiyaamadii dhacday, hawsha iyo cadaabka yaallana ay arkeen, ayaa waxay siraysteen madaxdii qoomamo. Oo maxay leeyihiin? Alla maynu iska islaamna markaynu adduunyadii joognay. Maxay la siraysanayaan? Awoodba inay ka tahay hadli kari la'yihiin, oo qofku markuu dee dhibaataysan yahay maba hadli kartid ama uu boqo, amaba waxay ka qarinayaan waa madaxdiioo dadkii ay lumiyeen inaanay ku ceebaynin. Sidaa awgeed baa Ilaahay yidhi: wa asaru nadaama, qoomamo ayay siraysteen, maxaynu iimaankii uga tagnay adduunyadii. Goorma ayay siraysanayaan qoomamada aan waxba taraynin? Lamaa ra'awul cadaaba, cadaabka markii ay arkeen bay siraysteen, maynu iimaan la nimaadno. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: waqudiya baynahum, markaa ay siraysanayaan qoomamana aanay waxba taraynin, waqudiya, waxaa la kala go'aamiyey oo loo kala xaqaaday, baynahum, khalqiga dhexdiisii, bilqisti, cadaalad, wahum laa yudlamuuna, iyadoon cidna la dulmiyaynin oo xaq adduunyadii laga lunsadana ma waayeyso, qofna dulmi aanu qabin la saari maayo. Waqudiya baynahum, macnaa khalaa'iqdii ilaa ridii geeska lahayd ee tii geesaha lahayd ay dishay iyo dadkii isdulmiyey baa loo kala xaq qaadaya. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, cadaabka maalintaa jira haddii naftu adduunyadu dhammaanteed la siin lahaa, cadaabka ay isku furan lahayd, madaxdina markay cadaabkii arkeen qoomamo ay siraysteen, waqudiya baynahum bilqisdi, khalaa'iqdii waxaa loo kala xaq qaaday cadaalad, wahum laa yudlamuuna, iyadoon axadna la dulmiin oo waxaanu qaban la saaraynin, xaq uu qof leeyahayna aan laga duudseenin. Alaa hooyaay, baraaruga oo dhagaa furo. Inna lilaah, Ilaahay waxaa u sugnaaday milki ahaan, addoommo ahaan, tasaruf ahaan, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay baa le lahaanshiiyaha cir iyo dhul iyo waxa fiigooda ah.
Alaa hooyay, baraarugoo dhagaha furo, inna wacda Allaahi xaq. Ballankaa Ilaahay ee qiyaamadu inay dhacayso, dadkana la kala abaal marin doono, janno iyo naar loo kala dirayaa, way xaq sugan oo dhacaya maalaabdo wey. Aayaddani waxay daba socotaa aayaddii hore ee Ilaahay yidhi: walow anna likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bihi. Macnaa lowdaas imtinaaciyay ahayd oo suurtagal maaha in adduunyada korkeeda ay yeelato ciidiye. Alaa, inaguba inagan marka qof kula soo hadalla halow aynu nidhaahno, alowdaasoo kale weeyaan. Baraaruga oo aad u dhagaystoo dhagaha furo. Inna lilaah, Ilaahay wuxuu iska leeyay oo u sugnaaday, maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan, abuuris ahaan iyo tasaruf ahaanba isagaa u leh, wal ard, dhulka waxaa ku suganna isagaa leh. Alaa le hooyay, baraaruga oo dhagaa furoo laydinku celiye, inna wacda Allah, ballankaa Ilaahay uu qaaday in jaza la helayo bacfina jira, xaqun, wuu sugan yahay. Walaakina akharahum, khalqiga intiisa badani wixii caqli lihi, laa yaclamuuna, ma oga, oo fahamkooda iyo caqli daraantooda iyo khaflad awgeed bay isaga odhanayaan waxay leeyihiin, waxay samaynayaanna ay u sameeyeen. Marka aayaddani aayaddii horay daba socotaa. Ilaahay baa milkiga leh. Maada waxaa laga cabiraa waxaan caqliga lahayn carabi ahaan. Maanta maa fi samaawaat wamaa fi lardi waxaa looga cabiray maa fi samaawaati waalardi, waxa aan caqliga lahayn baa inaga badan. Dee makhluuqaba quraanjadaa ka badan oo xoolaha inaga badan, waa ka nin waliba de intaasoo geeliyo adhiya haysta. Markaa makhluuqa isku wada daro, mood iyo nool, wax caqli leh iyo waxaan caqli lahayn ba Ilaahay baa leh. Horta taa qaata, waa kow. Ilaahay baa lena maxaa ku hoos jira? Wuu idinku tasarufayaa, wuu idin jazayn doonaa, janno iyo naar baana loo kala diri doonaa. Maxaynu u daliishanaynaa? Alaa hooyay, inna wacd Allah, ballankaa Ilaahay bacsigu xaqu weeye, walaakina akarahum, dadka intooda badani oo makhluuqa wixii caqli le, jin iyo insi unbaa dee janno iyo naar loo sameeyey. Raili xoolaha iyo bahaynta iyo waxaa marka loo kala xaq qaado, kuunuu turaaban baa la odhanaya. Marka akarku, dadku intooda badan, laa yaclamuuna, maxaanay ogeyn inuu Ilaahay khalqigan leeyahay, ballanka Ilaahayna uu run yahay, jazahaasina uu jiro. Taasay intooda badani khafal ka tahay. Walaakina akarahum, waxaad fahamtay dadka in yar baa Ilaahay rumaysan oo qiyaamada rumaysan oo diyaar u ah Ilaahay la kulankiisa. Bal haddaba tasarufka Ilaahay samaawaadka iyo ardada iyo waxaa ku suganba inuu leeyahay kuna tasarufayo, huwa Ilaahay yuxyi wa yumiit. Adduunyada marka la joogo waa ka waxna noolaynaya waxna dilaya. Wa ilayhi turjacuuna, aakhirana isagunbaa laydiin celinayaa. Markaa milku samaawaati waalardi baa waxa daliilu ah huwa yuxyi wa yumiit. Ardadan korkeeda aynu ku noolahay, waxaan makhluuqa min qunaajo ilaa jin ilaa insi laynaya ee ku dararo tijaar ka dhigaya, tasarufkaa cidda leh geeri iyo nolol waa isaga un. Huwa yuxyi wa yumiitu. Maxaa la radiyayaa? Sanam iyo malaa'ig iyo khayru, awooddaa cid lihi ma jirto. Wa ilayhi turjacuuna, markay qiyaamadu dhacdana Ilaahay unbaa laydiin celinayaa, bini aadanow, jinow. Dabadeedna marka la celiyo maxaa iman doona? Dee wuu idin abaal marinaya. Qofkii wanaag la yimina jannuu heli, qofkii gaalnimo la yimina dee cadaab. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir bay ku dhammaan doontaa. Yaa ayuha annaas, dadow baraarugu oo qad jaa'atkum, waxaa idiin timi, mawcidatun min rabbikum, waana ayaa Ilaahay idinka timi, wa shifaaun baa idiin yimi, caafimaad, limaa fi suduur, laabta wixii ku jira caafimaad lagaga bogsanayo, wa hudan, hanuun baa idiin yimi, wa raxmatun baa idiin timi lilmu'miniina. Waa Qur-aanka. Qur-aankunbaa mawcida ah, shifana isagunbaa ah, isagunbaa hanuun ah.
Isagun baana naxariis ah. Marka aayaddan iltifaat baa la geliyey, sidii laynoogaga warramaya Ilaahay inuu leeyahay maa fi samaawaat wamaa fi lard, ballanka Ilaahayna uu run yahay, dadka intooda badanna uu inoo sheegay inaanu waxba ogeyn, yuxyii wa yumiit inuu yahay ayaa laynala hadlay. Yaa ayuhannaasu, dadow, laydinla hadaliya, qad jaa'atkum, waxaa idiin timi mawcida, waano ayaa idiin timi, tadkiira iyo idinka timi, min rabbikum, Ilaahay bay idinka timi jalla wacalaa. Waa Qur-aanka oo kitaab caddaynaya waxaa waajib idinka ee laydinka rabo iyo waxaa idinku mutaysanaysaan marka aa fulisaan islaamnimadu waxay idinka rabtay. Kitaab ka hadlayaa idiin yimi. Kitaabkaasi waa shifaa, waa dawo, oo wuxuu dawo u yahay limaa fi suduuri, gaalnimada iyo shakiga iyo munaafiqnimada iyo caqiida xumadu lagaga dawoobaya Qur-aanka. Waxaa laabtaadaasaa xaqa u hogaansamsa. Wa hudan, waa hanuun Qur-aankaasi, wa raxmatun, waa naxariis buu u yahay lilmu'miniina. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan masaadir baa horta waa Qur-aanka waxaan laga warramayaa, laakiin dhammaan waa masder: mawcidatun wa shifaaun wa hudan wa raxmatun. Oo lama odhanin waxaa idiin yimi kitaab idin waaninaya, lama odhan, laakiin mawcidadii oo soconaysaa idiin timi, oo macnaa Qur-aankan baa lagu waantoomayaa, laakiin masderku xaqiiqo siduu Qur-aankani waano ugu yahay baa looga cabiray. Sidoo kale wa shifaau, kitaab lagu bogsanaya idiin yimi lama odhan, caafimaad baa idiin yimi, kitaabka laftiisuunbaa caafimaadna. Wahudan, hanuun baa idiin yimi lama odhanin haadin, ila kitaabka wax hanuuninaye, isaga laftiisiibaa hanuun lagu sheegay. Wa raxmatu, kitaabka laftiisiibaa naxariis lagu sheegay. Marka waxa masder ha ahaadee, haddana dhammaan waa nakiro, oo tanwiintaasi waa tanwiinu tankiir: mawcidatun wa shifaaun wa hudan wa raxma. Wamaca daalika, isagoo Qur-aankii oo keliya ah ayaa mar lagu sheegay mawcido, marna waxaa lagu sheegay shifaa, marna waxaa lagu sheegay hanuun, marna waxaa lagu sheegay naxariis. Haddana waa Qur-aankii uun, haddana waa laysku cadcadfay. Waxa laysku cadfay laysugu cadfaana waxay ahaan jirtay muqaayara, wax kala duduwan oo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa. Xigmadda ku jirtaa waxay tahay Qur-aanka ayaa waane ah, oo waa shay waanadu ka duwan saddexdan kale. Isla markaana Qur-aanka ayaa caafimaad ah, caafimaad daahir iyo baatinba, oo shirkiga iyo shukuugta iyo awhaamta iyo munaafiqnimada iyo gaalnimadaba caafimaad buu ka yahay. Maxaa yeelay wa shifaaun limaa fi suduur, oo caqiidadii buu ka hadlaya. Wahudan baa la yidhi, hanuunka macnaa waa haadi, isagaa tilmaamaya waddada Ilaahay loo mara iyo turaale nagaga noqonayaba, isla markaa waana naxariis. Waxaa leeyahay markaa Qur-aankiibaa mawcida ha ahaadee, waanada daahir ahaan ayuu ku tilmaamaya, waa islaamnimadii guud ahaan. Xaqiiqada lafta ahayd buu haddana caafimaad u yahay, oo waa dhuuxii diinta, oo Qur-aanku baadinkuu nadiifinaya. Soo daahirkii islaamnimadii maada shahaadan oo maad tukan oo salaadii maad ka bilaabin oo zakadii oo soomkii oo xajkii, shareecada daahirkeedii, haddana caafimaad wuxuu u yahay waxa aan cibaadadu shaqayn ee amraadulquluub ah, oo xasadka, adduunye jacaylka, cadaawadda, xiqdiga, macnaha adduunye jacaylka, waxyaalaha damiimada ah oo dhanba ee gaalnimada iyo shakiga iyo munaafiqnimadu ay ka mid yihiin. Waana tilmaanta keliya saxda ah ee waddada Ilaahay loo mara caddaynaya, waana naxariisoo dee nebigeennuna waa naxariis, Qur-aankuna naxariis buu yahay ayo lilmu'miniina. Ka soco, qul bifadli illaah. Haddaba nebi waxaa tiraa fadligaa Ilaahay oo islaamnimada ah, wa biraxmatihi, naxariistiisa oo Qur-aanka ah amba nebiga ah, fabidaalika, fadligaa iyo naxariista ahee, falyafraxuu, ha ku farxaan oo ha ku faraxsanaadaan habeen iyo maalin.
Huwa madkuurka layna yidhi ku farxa islaamnimo iyo Qur-aanka fadligaa iyo naxariista, madkuurkaasaa khayrun ka fiican mimaa yajmacuun, waxay awlaad ururinayaan ee hanti laysu geynayo, waxaa ka fiican shareecadaas oo lagu farxayo nebiga. Fabidalik, macnaa fadligaa iyo naxariista Ilaahay uu inoogu manno sheeganayo, falyafraxuu, ha ku farxaan. Huwa madkuurka fadliga iyo naxariista ah, huwa madkuurkaasaa khayrun wuxuu ka fiican yahay mimaa yajmacuuna, wax la ururiyo oo adduunye ah. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, ara'aytu, bal warrama, maa anzala Allaahu, Ilaahay wixii idinku soo dejiyey ee uu idiin abuuray, lakum idinka oo min risqin ah, ayaa fajacaltum waxaa ka dhigteen minhu qaar ka mida xaraama, xalaal baa xaaraantinimayseen, wa xalaalan, shay xaaraam ahaana waa xalaalaysateene. Qul allaahu adina lakum, taama Ilaahay baa idiin idmay dhe mushrikiinay. Qul ara'aytum maa anzala Allaahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaalan qul allaahu adina lakum am cala Allaahi taftaruun. Aayaddani waxay ka hadlaysaa nimankan mushrikiinta ahi dee nicmoolayda Ilaahay uu siiyey ee ayay waxay ka sameeyeen wixii la odhan jiray baxiiradii iyo saa'ibadii, xoolo sanamada ay u waqfeen oo hashu markay saddex qaalmood oo isku xiga dhasho amba qaalinteedu ay qaalin ku curatay soo gaadho, ayay odhan jireen waxa leh sanamada, lama iibin karo, lama qalan karo, saasay odhan jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa, bal qul waxaa tiraahdaa ara'aytum, bal ii warrama, maa anzala Allah. Haddaba xoolaha masamada laga soo dejiyaa? Risiqa oo dhan baa maye, waxaa asal u ah madarka. Madarkan Ilaahay soo dejiye samada ka imanayay dad iyo duunyaba aynu ku nool nahay. Markaasay dee xooluhu markaa ka'anamaa wixii Ilaahay idiin abuuray unbay ka dhigan tahay, lakum idinkoo min risqina, fajacaltum waxaa ka dhigteen minhu qaybo ka mida xaraaman miyaa ka dhigteen, sida baxiiradii iyo saa'ibadii, wa xalaalan miyaa ka dhigteen oo sida baktigii. Baktigii bay xalaashadeen oo waxay dhahdeen horta waxa Ilaahay gowraco iyo waxa bini aadamku gowraco iyo ma xalaala. Dabeedna waxay dee alla gowraca, neefkii xerada ku hadhayna Ilaahay baa gowracay, kaad adigu qashayna dee adaa gowracay. Markaa ka Ilaahay gowracay baa xalaal ah, ee kan adigu aad dishay baa bakti ah. Dabeedna baktigay cuni jireen. Taasaa Ilaahay leeyahay, ma wixii Ilaahay idiin, bal warrama, maa anzala Allaahu lakum min risqin, wixii Ilaahay idin siiyo risqiya, fajacaltum minhu waxaa ka dhigteen qaar ka mid a xaraaman, sida xoolahaa sanamada ay u xarimeen, wa xalaalan miyaa ka dhigteen kuwo laydinka xarima oo baktigii baa tiradeen waa Ilaah gowracyo aa cunteen. Qul weydii haddana, Allaahu adina lakum, maxaa ma idinkuunbaa iska sameeyey mise Ilaahay baa idiin idmay in sanamada xoolo loo waqfo oo aan la taaban oo la xaaraantinimeeyo wixii xalaasha ahaa? Xalaal in la xaaraameeyo waa taa oo saa'ibadii baxiiradii, xaaraam la xalaaleeyeyna waa baktigii ay xalaashadeen. Qul Allahu adina lakum, taxriimkaa iyo taxliilkaa ma Ilaahay baa idiin idmay? Dee maya. Am cala Allaahi taftaruun, mise Ilaahay baa been ka sheegaysaa? Oo iyagaa odhan jiray or maxaa saa'ibadan iyo baxiiradan iyo waxani waa maxay marka iyo baktigan aa cunaysaan, xagga Ilaahay baanu idan ka haysanaa bay odhan jireen. Bal haddaba weydiiyo, qul xataa Allahuma Ilaahay baa adina lakum, ma Ilaahay baa idiin idmay taxriimka iyo taxliilka jeebkiina? Am macnaa bal calallaahi miyaa taftaruuna ka been sheegaysaan? Ilaahay baa yidhi jalla wacala, haa, waa beenaalayaal. Maxaa yeelay wamaa dannu ladiina, kuwii malahoodu haddaba muxuu yahay, yaftaruuna ku abuuranaya calallaahi alkadiiba, kuwa Ilaahay waxaanu odhan odhanaya Ilaahay baa na faray, Kuwa malahoodu muxuu yahay yowma alqiyaama? Kuwa Ilaahay ku been abuuranaya maxay malaysanayaan maalinta qiyaamada? Macnaa wamaa danu ladiina, kuwii malahoodu muxuu yahay, yaftaruuna ku been abuuranaya, ku abuuranaya cala Allah alkadiba, kuwaasi maxay malaysanayaan yowma alqiyaama? Ma waxay moodayaan in aan la ciqaabaynin? Iyay malaysanin bay ka dhiganta, waa la ciqaabi doonaa. Sideedaba iftiradu waa been abuur. Haddaba wamaa danu ladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadiba, beentii unbaa been lagu adkeeyey. Muxuu yahay kuwii malahoodu yaftaruuna ku been ku abuuranaya cala Allaahi alkadiba, maxay malaysanayaan oo iftirada ka mid yowma alqiyaama? Waxay u haystaan inaan loo ciqaabi doonin? Maya, waa la ciqaabaya, ha malaynina. Waxaad isweydiinaysaa talo haddaa muxuu Ilaahay ka eeganaya maantoo adduunyo la joogo, intay khalqigii dhaafeen hadday Ilaahay marayaan oo waxaanu xalaalaynin ay yidhaahdeen isagaa noo xalilay, wax xalaal u ahaana ay iska xaaraantinimeeyeen oo yidhahdeen isagaa naloo ogol, maxaa Ilaahay ka eeganayaa adduunyada maa la halaago? Deedna Ilaahay baa yidhi ina Allaha Ilaahay laduu fadlin cala annaas, Ilaahay fadli buu Maalik u yahay oo iyaga oo gaalo ah buu quudinayaa, iyaga oo gaalo ah buu u seeta dheeraysanayaa, qiyaamadu ayaa lala sugayaa. Walakina ha ahaatee akharuhum khalqiga intiisii badnayd laa yashkuruuna, ma shukriyayaan. Xataa gaalkaa Ilaahay u dhaafay inuu adduunyada ku ciqaabo ee loo seeta dheereeyey ma kuma shukriyayo, ma odhanayo Ilaahay baa dee anoo gaala wax siinayo, Ilaahay baan u bislaamaya ma odhanaya. Walakin akharuhum laa yashkuruun. Aayadda aayaddan bay fasiraysaa in Allaha laduu fadlin cala annaas. Waxay jawaab u tahay su-aashaadii ahayd maxaa Ilaahay gaalada wax ka siinaya talow. Dabeedna Ilaahay wuxuu caddaynayaa fadli buu isaga maaligii oo gaal iyo islaam baa adduunyada waxbuu siinayaa. Walaakina akharahum dadka intoodii badneed waa gaalo oo laa yashkuruuna, Ilaahay uma shukriyayaan oo uma abaal celinayaan. Wamaa takuunu ma ahaatid nebiyo fii sha'ni, amar kuma sugnaatid. Wamaa tatluu mana akhridid minhu sha'nigaa min qur'aanin ma akhridid Ilaahay kugu soo dejiye oo ka hadlaya. Walaa tacmaluuna ma samaysaan adiga iyo ummadaadu min camalin ma samaysaan ilaa haddaad adigu camal fasho ummadaaduna camal ay samayso, kunnaa waxaanu aanay calaykum dushiina shuhuudan kuwii daalacanaya. Ilahay baan waan arkaa, waan daalacanayaa, raqiib baan ahay. Id wakti baan ogahay tufiiduuna fiihi, marka aad dhuumbanaysaan inay camalkaa samaynaysaan baan ogahay. Wamaa takuunu fii sha'nin, nebiga leeyahay xaalad kasta oo aad ku sugantay iyo hawl kasta oo aad hayso. Wamaa tatluu minhu, shanigaa aad ku sugantay wixii aad akhrido min qur'aanin ah, ila shani kasta oo nebigu sameynaya aayad ka hadlaysaa jirtee oo dee nebigu wamaa yandiqu can ilhawa ilaa waxyun yuuxa, qowl iyo ficil bay wixii Nebi Maxamed sameeyey waa wax Ilaahay raalli ka yahay oo la faray. Markaa shani kuma sugnid adigu. Wamaa tatluu minhu min qur'aanin, shaygii aad ku sugnaydna qur'aan lagu soo dejiyey ma akhridid. Walaa tacmaluuna min camalin, sideedaba tan dambaa caamsan, adiga iyo ummadaaduba camal ma samaysaan ilaa hadday intaasi jirto waxaad gaar u samaysay iyo adiga ummadaadu waxaas kunaa waxaanona calaykum dushiina shuhuudan kii dhaalacanaya ayaanay waxaa waan u jeedaa. Id waqti tufiiduuna fiihi, markaad camalkaa samaynaysaan baan ogsoonahay. Markaa muminiintii baa leeyahay ummadaadu shar iyo khayr, ile nebigu waa macsuume. Walaa tacmaluuna min camalin, shar iyo khayr wixii ay samayso ummadaaduba waan ogi. Id tufiiduuna fiihi, markaa u degdegaysaan ee camalkaa la samaynayo ee shari kunaa shuhuudan bay ka dhigantahay, waan daalacanayaa oo waan u jeedaa oo waan ogahay. Tii baa la sii adkeeyey. Ilaahay baa wuxuu jalla wacalaa wamaa yaczubu, Ilaahay kaga qarsoomi maayo kagamana baxsan karo Can rabbika min mithqaala dar, daradu wax ili qabato waxa ugu yar baa la yidhaahdaa. Kaga fakan maayo can rabbika min mithqaala dara, daro miisaankeed wax leeg kagama gabanayo amba kagama qarsoona, fil ardi kagama qarsoona, walaa fi samaa. Daliil waxay u tahay waxaan ogahay shani kasta oo aad ku sugan tahay, qur-aan kasta oo aad shanigaa ka akhriyayso, waxaa samaynaysaan adig iyo amadaaduba oo camala, ilaa kunaa calaykum shuhuudan. Sow lama odhan? Ilaahay cidna isku lamaanin maayo, isaga ayuunbaa shuhuud ah. De malaa'igtiisii u dirtayna way og yihiin. Waxaa daliilu ah wamaa yaczubu can rabbika min mithqaala dara, waxa la arko waxa ugu yar ee ili qabataa Ilaahay kaga qarsoomi maayaan, fil ardi kagama qarsoomayaan, walaa fi samaa kagama qarsoomayaana, wuu daalacanayaa, waanu idinka abaalmarin doonaa bay ka dhigantahay. Halkaasi aayadda hore ku joogtaa. Walaa asqara min dalik, daradaa wax ka yari ma jiraan, walaa akbara, daradaa wax ka weynina ma jiraan, ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab cad oo looxul maxfuud la yidhaha bay ku sugan yahayba. Oo dabeedna waddadii anigu aan qoray unbaa la marayaaba. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi wamaa yaczubu can rabbika min mithqaala daratin fi lardi walaa fi samaa, ayaa su-aal baa ka dhalanaysa: talow darada waxa ka yar iyo waxa ka weyn xukunkooda muxuu yahay ogaanshiyaha Ilaahay? Taasaa Ilaahay leeyahy walaa asqara min daalika, daradaa wax ka yari ma jiraan, walaa akbara, daradaa wax ka weynina ma jiro, ilaa haddii uu jiro fii kitaabin mubiin, dee looxulmaxfuudka ayuu ku qoran yahay. Dee imanka lambarka aad korka ka haysa iyo ka kuu qoran isagoo ma kala duwana. Mobilka waxa kuu save garaysan iyo wixii aan save garaysnayn way save garaysan yihiin oo looxulmaxfuudka Ilaahay ugu qoran yihiinba. Alaa hooyay baraarugo, ina awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisu, laa khawfun cabsi maaha nin calayhim dushooda maalinta la cabsanayo ee qiyaamada, walaa hum yaxzanuuna, mana tiiraanayaan aakhiro. Alaa ina awliyaa Allah, alaa wayna yidhi waa xarfu tambiiho, halow oo kale ka dhigan tahay. Dee qofku mar kula soo hadlo, alow inaga dhaa, inagu waan ku maqlayaa, soo ma ahayn? Alaa hooyay aad u dhegaysta oo baraarugoo, ina awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisu, laa khawfun cabsi ma ahaanin calayhim dushooda, walaa hum yaxzanuuna, mana tiiraanyoonayaan aakhiro. Baqe iyo murug midna ma haysato. Laakiin adduunyada iyagaa ugu cabsi badan, iyaga ayaa ugu tiiraanya badan. Wuxuu ka calaacalayaa camalkiisa yaraantiisa, wuxuu ka baqanayaa maxaad la kulmi doonta. Laakiin aakhiro cabsi iyo tiiraanya midna agtooda ma taalo. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, awliyadii baa la sifeeyey. Waa ayo awliyada aakhiro murug iyo cabsi aan korkooda ahaanayn? Dabeedna aladiina waa kuwa aamanuu, waa kuwa rumeeyey wixii rumayn u baahnaa. Allaala wixii ay waajibtay in la rumeeyaa waa kuwa rumeeyey, oo wixii ay rumeeyeen tacalluqii waa la jaray. Marka waa kuwa wixii rumayn u baahnaa rumeeyey, wa kaanuu ahaaday yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Marka waa khabar mubtadihiisa xadfan yahay. Hum kuwaasi aladiina aamanuu waa kuwa rumeeyey wixii rumayn u baahnaa, wa kaanuu yattaquuna, waxaanay ahaayeen markay adduunya joogaan kuwa Ilaahay ka cabsada, oo wixii amaree la farayna way samaynayeen, wixii laga nahyena way ka tegayeen. Oo taqwadu ficli alwaajibaati wa tarku lmanhiyaat, in ma'muuraadkana la sameeyo, manhiyaadkana laga tagaabay ahayd. Maxay leeyihiin marka Ilahay agtiisa? Maxay ku leeyihiin? Lahum lbushraa, bushaare ayay leeyihiin, fi lxayaati dunyaa, tan liidatay ee dhow ee adduunyada la yidhaahdo bushaaray leeyihiin. Wa fi laakhirati, ta dambana bushaare ayay leeyihiin. Talow bushaarada adduunyada iyo ta aakhiro maxay kala yihiin? Sida nabigeennu tilmaamay, lahumulbushraa fi lxayaati dunya, sida xadiidka ku sugan waxa weye qaalanaya Ama uu arko isagu, waa ru'yada loo arko amba uu arko ayuu nebigu ku fasiray bushaarada adduunyada. Bushaarada aakhirana waa janno iyo thawaab. Markaa awliyada Ilaahay marka lagu weydiiyo, dee waa qof kasta oo Ilaahayna rumeeyey, wixii la amrayna tukayo, dee shantii arkaan islaamka iyo lixdii iimaankaba wuu fuliyey, waanu cabsanayaa oo cabsidaasina maxay ku ururtay? Dee manhiyaadkiina wuu ka tegey, maamuuraadkiina wuu sameeyey. Dhammaan maxay leeyihiin marka? Lahum lbushraa fi lxayaati dunya. Dee dhammaan inaga awliyaa marka ee awliyadu maaha dee amwaadiinii dhimatay iyo raggii hore, waa dhammaan muslimiinta Ilaahay rumeeyey iyo wixii rumeyn u baahnaa, isla markaana Ilaahay ka cabsanaya. Maxay mutaysteen? Lahum lbushraa fi lxayaati dunya. Marka sida nebigu caddeeyey, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, nebiga yidhi maalinta la baqayana ma baqi doonaan, maalintaa la murugoonayana ma murugoon doonaan iyo oo aakhira weeyaan meeshaani murug iyo cabsi midnaba qabsanaynin. Lahumulbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Xadiidkani waxaa lagu fasiray bushaarada adduunyadu waa manaamka lagu arkay wanaagsan amba aad aragto, amaba sida Muslim ku sugan, nebiga ayaa waxa la weydiiyey: bal ka waran rasuulka Ilaahay oo ninbaa salaatuleyl tukanaya amba sadaqad buu bixinaya, dabeedna dadkaa ammaanaya oo nin wanaagsan, waa deeqsi. Dabadeedna wuxuu yidhi nebigu: tilka caajilun bushra almu'min. Dee waa bushaaradii aakhiro oo loo soo dedejiyey. Sheekh kale isaguna wuxuu yidhi macnaha bushaarada mucaajalada ahi waxay daliil u tahay qiyaamada, bushraakumul yowma jannaatin tajri. Bushaaradaa Ilaahay uu yidhi waxaa lagu odhan doonaa maanta bushaaradiinnu waxa weeyaan janno ay dureerayso hoosteeda anhaartii, taas ayay dadku kugu ammaanayaan. Maaha, waa bushaaradaasoo ifka lagu soo dedejiyey. Waxaanay daliil u tahay dalku inay qofku inay ammaanaan oo nebiga meyd la soo mariyey, nin wanaagsan buu ahaa bay dhahan, dabeedna wajabad buu yidhi. Mid kalea la soo mariyo, waxaa la yidhi kaasi mid khariban buu ahaa, wajabad. Dabeedna nebiga yidhi maxaa waajibay? Kaana waa ammaanteenoo ammaantaasaa u waajibto, waa janno. Kaa aa ka dayrisayna dee naar baa u waajibtay. Marka antum shuhadalahi fii ardi. Markaa khalqigan wanaagga qofka ay ka sheegayaan, alla kacabsigiisa, daacadiisa, sadaqadiisa, deeqsinimadiisa, waa bushaaro. Sayajcal lahum raxmaanu wuddan. Waxaanay tilmaan u tahay Ilaahay baa yidhi qofka markaan raalli ka noqdo khalqigan kalgacayl u gelinaya oo gaadhigu jiiri maayo, tuugu ma xadayo, xabaddu kuma dhacayso, dabku ma gubayo. Dee Nebi Ibraahim muu dabka gubo lagu dhex tuuray, dee muu gubayni sow maaha? Saasaa loo jeedaa. Marka bushaaradu khalqiga laftiisu ay isugu bushaareeyaan, ama manaam ha ahaato, lahumulbushraa fi lxayaati dunya wa manaamka, wa fi laakhiratina waa janno. Mar hadday sidaa tahay, laa tabdiila likalimaat illaah, kalimaadkaa Ilaahay uu Qur-aanka ku caddeeyey ee ah lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira lama bedelayo ballanqaadkaa Ilaahay. Daalika madkuurkaa Ilaahay uu yidhi aakhiro iyo adduunyadaba bushaaray leeyihiin, huwa alfawsu alcadiim, waa liibaan weyn. Labadan jumlo ee midna tahay laa tabdiila likalimaat illaah, midna tahay daalika huwa alfawzu alcadiimu, waxay xaqiijinayaan oo ay caddaynayaan bushaarada adduunyada muminiin awliyadu ay leeyihiin iyo ta aakhiraba ay leeyihiin. Mar hadday sidaa tahay, daalika huwa alfawzu alcadiim, alla Ilaahe liibaan weyni wataa. Allaheennii weynaa wuxuu liibaan ku sheegay oo bushaaro aakhira iyo mid adduunyada awliyadiisa u sugnaatay ah, taasaa liibaan iyo guul ah. Walaa yaxsunka, yay ku murugelinin nebiyow, qowluhum, hadalladoodu yay ku murugelinin ay ku leeyihiin rasuul ma tihid, saaxir baa tahay, Qur-aanku waa shicir, adna shaacir baa tahay. Walaa yaxsunka qowluhum, waa sidaa hadal xumadoodaasi yay ku tiiraayo gelinin. Maxaa yeelay cidda ay wax kaaga xidhan yihiin ammaan iyo cay iyaga ma aha, Ina alciza sideedaba awoodda lilaahi baa leh. Waxaa kale oo iyaduna cize leh ciddii uu cizeeyo, sida ambiyada iyo muuminiinta. Maxaa yeelay ina alcizata, awood dhammaanteed, lilaahi baa leh jamiican dhammaan. Huwa isaguna assamiicu waa ka maqla qowlka addoomihiisa, alcaliimu waana ka ogsoon ficilada ay samaynayaan. Isaga ayaa marka abaal marin doona, sida aayad kale sheegaysa: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina. Cizadaa loo sugay way kala duwan tahay. Horta aayadda hore muxuu Ilahay yidhi? Walaa yaxsunka qowluhum, waxba yay ku murugelinna odhaahda ay leeyihiin rasuul ma tihid. Waxaanad uga murugoon waxay makhluuqu yidhaahdeen. Ina alcizata lilaahi jamiican, awoodda Ilaahay baa leh, waanu raalli buu kaa yahay, isagaa nebi rasuula kaa dhigtay. Weliba huwa asamiicu alcaliim, labadaas sifuu leeyahayoo wuu ku maqlaa adigo markaad baryayso, waanu maqlaa kuwa wax kaa sheegaya, waana caliimoo ficiladoo dhan buu og yahay. Marka cizigaa iyo nasrigaa, cizatullaahi hiyo alcizatu alkaamila. Horta awood oo dhan Ilaahay baa leh. Haddaba cizada rasuulka loo sugay, walilcizatu lilaahi walirasuulihi walilmu'miniina, cizada xaqiiq ahaan Ilaahay sii. Haddaba laakiin qad yadharuha calaa yadi rasuulihi, rasuulkana gacantiisa ayuu ka daahirinayaa oo nasriga iyo guusha ayuu siinayaa. Wa calaa aydi lmu'miniina, mu'miniintiina cizi bay leeyihiinoo takriim iyo tacdiim buu siinaya akhriya adduunyadaba. Oo Ilaahay cidduu ciseeyey baa cizi leh weeye. Marka wuxuu ku cisaynayaa nasriga iyo guusha iyo qalabada ayuu siinayaa ambiyada iyo ummadaha rumeeyeyba. Maxaa yeelay waa samiic caliima. Alaa hooyaay, ina lilaahi man fi samaawaati waman fi lard. Alaadaa ku badan casharkeena, aad u dhagaysta oo baraarugoo dhagaa furaho. Ina lilaah, Ilaahay waxaa u sugan oo milki ahaan, abuur ahaan, addoom ahaan uu u leeyahay man makhluuqa fi samaawaati ku sugan iyo waman makhluuqa fil ardi ku sugan, Ilaahay baa leh. Labadii aayadood ee hore maabay ka cabireen, maa fi samaawaat baynu soo marray walard. Aayaddanna man fi samaawaati waman fi lard. Maa iyo mantu maxay ku kala duwan yihiin? Maadu waxay tilmaantaa carabi ahaan waxaan caqliga lahayn, mantuna waxa caqliga leh. Oo maanta mantani Ilaahay wuxuu u sugnaaday mantani jinka iyo insiga iyo malaa'igta ayaa caqliga leh. Markaa waxa caqliga leh ee samaawaadka iyo ardada ku sugan Ilaahay baa leh. Waxa aan caqliga lahayn ee samaawaadka iyo ardada ku suganna Ilaahay baa leh. Marka wixii caqliga lahaa iyo wixii aan caqli lahaynba, jamaadaadkii, wax walba Ilaahay baa leh. Sidaa awgeed waxba yay kaa dhimin dee marka ay ku leeyihiin rasuul ma tihid, marka ay leeyihiin waxba islama haysaan muuminiinay gaaladu. Alaala waxa waxba idinkagama xidhna, Ilaahay ba waxay kaga xidhan yihiin. Maxaa yeelay aayadda dambe bal u fiirsa hadda: wamaa yatabicu, ma raacayaan, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya min duuni illaahi, Ilaahay inta ka sokaysa, asnaaman kuwa caabudaya, shurakaa'a, kuwa Ilaahay waxla leh oo xaqiiqe Ilaahay wax ula leh ma caabudayaan. Iyaguunbaa afka ka yidhi waxaan Ilaahay bay wax la leeyihin sanamadu, iyagu unbaa yidhi Ilaahay bay nooga ergeynayaan. Dabeedna markii Ilaahay man fi samaawaati waman fil ardi uu yeeshay, wixii ardada ku sugnaa sanamadaa ka mid ah. Markaa maxaa la leeyahy mushrikiintii? Wamaa yatabicu, ma raacayaan, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya min duunillaahi, Ilaahay keyrkii. Maxay? Asnaaman baa mafcuulkiiya, sanamada kuwa caabudaya, shurakaa'a, kuwa Ilaahay wax la leh xaqiiqa ahaan ma caabudayaan. Haddaa maxay caabudayaan talow? In yatabicuuna, kuwaasi ma raacayaan, ila danna, mala mooyaane. Oo iyaguunbaa yidhi annahum aalihatun tushfacu lahum, Waa sanamo Ilaahay bay daacada la leeyihiin oo Ilaahay bay nooga ergeyn doonaan. Marka la weydiina waxay odhan jireen uma caabudayno wax kale, Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Taasaa laleeyahay shurako dhab ahaan Ilaahay waxla lama caabudayaane, waxay caabudayaan waxaan dur iyo nacfi toona lahayn. Aayaddaa dambe Ilahay wuli in yattabicuuna ila danna waa kuwa caddaysay. In yattabicuuna macnaa maa yattabicuuna inta naafiya kuma raacayaan sanam caabudnimada ila danna, mala mooyaane. Malahaasi muxuu yahay? Waxay leeyihiin aaliho shafaaco qaadaysa. Wa in hum markay leeyihiin Ilaahay bay nooga ergeyn doonaan, wa in hum maahum ma aha mushrikiintu ilaa yakhrusuuna, waa beenaalayaal. Waxay leeyihiin sanamaa noo ergeynaya, been bay ku sheegayaan. Sanamna Ilaahay waxba lama laha. Sanamkaasi ama jamaadaad ha ahaado sida Laato iyo Cuse iyo wixii iyo Manaata, amba kuwa Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igta ku habsamaha, midnaba waa makhluuqa, waxba kordhin maayaan. Bal Ilaaha xaqiiqa ahaan u leh cibaadada haddaba waa kanay dhegayso. Huwa Ilaahay alladii waa Allahan jacala idiin yeelay lakum idinka alleyla, waa kan habeenka idiin sameeyey. Habeenku isagoo mugdi ah maxaa laydinku sameeyey? Litaskunuu fiihi, inaa xasishaan oo aa iska seexataan oo aa ka nasataan hawsha maalintiibu Ilaahay idinku abuuray. Wannahaarana wuxuu idinka dhigay mubsiran, mid wax arkaysa. Maalintu wax ma aragta ee waa majaase, maalinta ayaa ah mid wax la arko, oo habeenkii waxaa laga dhigay mid aan waxba la arkaynin sidaa u seexataan oo u nasataan. Maalintiina maxaa laga dhigay? Mid wax la arkayo si aa u shaqo tagtaan. Inna fii daalika, in habeenkiina laga dhigay mid la xasilo, maalintiina mid la shaqo tago, la aayaatin baa ugu sugan liqowmin yasmacuuna, dadka wax maqlaya dhegahoodu ay shaqaynayaan waxaa ugu sugan aayado Ilaahay waxdaaniyadiisa ay u daliishadaan iyo cidda cibaadada leh. Bal hadda tacbiirka eeg horta, jacala waa bimacnaa khalaqa ama bimacnaa sayaraba. Ilaahay wuxuu idiin abuuray idinka alleyla buu idiin abuuray, amba habeen buu idiin sameeyey. Habeenkii laba sifaa la siiyey, midna waa laga xadfay, midna waa loo sugay. Maalintiina laba sifaa la siiyey, mid waa laga xadfay, midna waa loo sugay. Habeenka maxaa laga xadfay? Habeenka Ilaahay wuxuu idinka dhigay mid mugdi ah oo madow. Maxaa madow looga dhigay baad odhan soo maha? Litaskunuu fiihi, taasaad ku garanaysaa. Wannahaarana waxa uu ka dhigay mubsiran, mid wax la arko. Maxaa iyana ka xadfan? Inaad wax aragtaan oo aad shaqo tagtaan. Tii hore waxaa laydinku mudlim looga dhigay habeenka litaskunuu fiihi, maalintana maxaa looga dhigay mid wax la arkayo? Dee inaad socsocotaan oo aad shaqo tagtaan oo la socdaa looga dhigay. Marka habeenkuna waa mugdi si loo xasilo, maalintuna waa mid wax la arkayo si loo shaqo tago. Huwa ilaaladii waa Allahan jacala lakum leyla, habeenka waa ka idiin sameeyey isagoo oo madow baad u qadaraysaa. Maxaa loo madoobeeyey? Litaskunuu fiih. Wanahaarana wuxuu idiin abuuray iyadoo oo iftiin ah oo wax la arkayo. Wanahaarana mubsiran buu idinka mid wax arkaysa. Maalintu wax ma aragtay, waa majaase. Maalinta wuxuu Ilaahay mid wax la arko si loo shaqo tago ayaa u xadfan. Inna fii daalika, haddaba arrimaha habeenka iyo maalinta ku talagalkooda Ilaahay uu idiin abuuray ahaa midna inaad raaxaysataan, midna shaqo tagtaan, sida wajacala leyla libaasan wajacala nahaara macaashan, sida aayaddaa kale caddaynayso. Inna fii daalika la aayaatin baa idinku sugan. Yay ugu sugan tahay oo u daliishanaya Ilaahay inuu kelidii yahay? Waxaa u daliishanaya liqowmin yasmacuuna, dadka inta wax maqlaysa, simaaca tadabburin, Maqal wax ku oola oo aan la mid ahayn kii xoolaha oo kale, simaaca tadaburin wa iticaad. Qaaluu waxay yidhaahdeen markii aayadaha lagu akhriyay mushrikiintii, maxay yidhaahdeen? Sidaa ma u qaateen? Maya. Qaaluu waxay yidhaahdeen Yuhuud iyo Nasaare iyo kuwii yidhi malaa'igtu waa banaatulaaba, ittakhada Allaahu waladan, Ilaahay ubad buu leeyahay bay yidhahdeen, carruur buu yeeshay. Ilaahay baa uga jawaabay jalla wacala, wuxuu uhi subxaanah, Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay huwa alghaniyu, waa ka makhluuqa ka maarmay ee haniga ah. Lahu waxa uu iska leeyahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa makhluuq samaduu leeyahay, samooyinkii iyo ardooyinkii iyo waxa ku suganba isagaa leh, milkan wa khalqan wa cabiidan. Oo maxaynu u guursanaaye ubad loo yeeshaa? Dee inay baahi ku anfacaan. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu, Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Huwa alghaniyu, waa mid maarmay oo hani ah oo makhluuq hodanka ah iyaga iyo cibaadadoodaba. Mid kaasna laguu sheegay, mid kaloo bal caqli ahoo lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, cir iyo dhulba isagaa leh, makhluuqa ku suganna isagaa leh. Muxuu ku falayaa marka welad yar iyo malaa'ig iyo waxba ugama baahna dee. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, in cindakum, macnaa maa cindakum min suldaan, kuwaa mushrikiinta ee leh Ilaahay waxbaa lala leeyahay amba awlaad buu leeyahay, maa in cindakum min suldaanin bi haada, hadalkaa ay leeyihin ittakhada Allaahu waladan, wax xujo ah oo mid naqli ah iyo mid caqli ah midna uma haysaane. Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun, Ilaahay ma waxaa ka sheegaysaan oo ka odhansaan xaggiina maa laa taclamuuna? Waxay leeyihiin waa istifhaam tawbiikhiya. In cindakum min suldaanin waxay radiyeysaa kuwii yidhi ittakhada Allaahu walada. Mar waxaa la yidhi subxaanahu huwa alghaniyu, daliil labaad waxaa la yidhi lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, daliil saddexaad waxaa la yidhi in cindakum min suldaan bi haada, hadalkaa aad tidhaahdeene Ilaahay awlaad buu leeyahay, wax xujo ah oo u haysaan ma jirto. Waxaa laydiin caddeeyey Ilaahay baahi uma qabo oo cir iyo dhul iyo makhluuqba isagaa leh. Waxaa kaloo laydiin caddeeyey wax xujo ah oo u haysaan Ilaahayna ma jirto ee ataquuluuna, ma waxaa ku qowlaysaan cala Allah, Ilaahay xaggiisa ma waxaa ku qowlaysaan maa laa taclamuuna? Ha ku qowlina. Qul waxaad tidhahdaa ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib, kuwa Ilaahay beenta ka samaysanaya ee been abuurka ka sheegaya Alleh, laa yuflixuuna, ma liibaanayaan. Oo haddaasoo kuwan adduunyadii sii taraqeeye islaamkiiba ka awooda badan leh, soo kuwan guulaystay. Ilaahay baa yidhi mataacun fi dunya, waxaa aad arkaysaa waa nolol yar oo adduunyada ah. Uma ilaynaa marjicuhum, xagga iyaga ayuu marjicoodu yahay markay dhintaan. Uma nudiiquhum alcadaab ashadiid, cadaab adag ayaan dhadhansiin doonaa geerida kadib, bimaa kaanuu yakfuruuna, gaalnimadii ay kufriyeen sababteeda awgeed baan cadaab shadiida ku dhadhansiin doonaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam axkam.